Shirkadda dhismaha ee Maslax Suites ayaa xaafadda Section 3 ee magaalada Nairobi waxa ay ka dhistay guriga Maslax. Gurigani waxaa loo dhameeyey baahiyaha guri uu lahaa, sida masaajidii, madaaristii, goobaha carruurta lagu madadaaliyo, dukaamo casriya, baarkino waasaca, kaamiro iyo waardiye iswato oo 24 saac shaqaynaya, farmashigii oo laba tallaabo kuu jira. Haddaba guriga intiisa badan waa la iibsaday, waxaana ka haray 12 guri oo keliya. Sidoo kale shirkadda dhismaha ee Maslax Suites ayaa guriga Maslax u samaysay qiimo dhimis 90 maalmooda ama 3 bilooda. Sidoo kale kambaniga Maslax ayaa waxa uu dhismayaal ka wadaa Parkland, sida guriga Royal Roof iyo Ohio Suit. Wixii intaa dheer, kala xiriir telefoonada shaashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan khiyaaray, halkan waa Dalsan. Kusoo dhawaada wararkeena caawa. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid a shirka golaha wadatashiga qaran ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban. Shirweynaha shanaad ee hogaanka iyo hal abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa laga daahfuray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in maalinta berita ah uu hortegi doono baarlamaanka Soomaaliya, kana codsan doono madaxda dowlad goboleedyada ee shirka ka maqan in ay yimaadaan miiska wadahadalka. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo kheyraadka xukuumadda Soomaaliyana waxa uu xilalka u kala wareejiyey wasiiru dowlihii hore iyo wasiiru dowlaha cusub.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay ee shirka golaha wadatashiga qaran ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban. Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Xudeyfi ayaa warbaahinta la wadaagay.
Shirka golaha wadatashiga qaranka oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho intii u dhexeysay 2da bishan Oktoobar ilaa iyo 30-ka bishan Oktoobar sanadka 2024-ka. Shirka waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mudane Saalax Axmed Jaamac, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Golaha wadatashiga qaranka ayaa kulankooda waxa ay ku dhageysteen warbixinno faahfaahsan oo taabanaya amniga qaranka. Goluhu waxa uu sidoo kale ka hadlay ajandayaal masiiri ah oo ay ka mid ahaayeen la dagaalanka argagixisada, qorshayaasha qaranka ee dhinaca amniga, geedi socodka dimuqraadiyadeynta iyo xaaladda dhaqaale ee dalka. Bogaadin. Goluhu waxa uu bogaadinayaa sida ay dowladda federaalka Soomaaliya u maareysay goobihii ay kala wareegtay ciidamada ATMIS, taas oo caddaynaysa sida dowladda federaalka Soomaaliya ay uga go-an tahay gaarsiinta isku filnaansho dhinac walba ah. Goluhu waxa uu soo dhoweynayaa tallaabada taariikhiga ah ee markabka dalka Turkiga uu baarista uga sameynayo shidaalka dalkeenna, isagoo ku ammaanay goluhu dadaalka dowladda federaalka Soomaaliya ay gelisay sidii looga faa'iideysan lahaa kheyraadka dalka. Baaq. Golaha wadatashiga qaranka waxa ugu baaqayaa xubnaha ka maqan in goluhu uu mar walba diyaar u yahay wadaxaajood iyo wadahadal lagu soo afjarayo wixii kala aragti duwanaansho ah ee jira. Qodobadan shirka ka soo baxay. Golaha wadatashiga qaranka waxa uu si qoto dheer u falanqeeyey xaaladaha amniga, siyaasadda iyo xaaladda bani-aadanimo ee dalkuu marayo. Sidoo kale golaha wadatashiga qaranka waxa uu tix raacay heshiisyadii shirarkii bishii Desembar 2022, Maaj 2023 iyo Mey 2024. Waxa uu ku heshiiyey qodobada soo socda. Golaha wadatashiga qaranku waxa uu go'aamiyey in ay lagama maarmaan tahay in la fuliyo heshiisyadii horey loo galay, islamarkaana dalka la gaarsiiyo doorasho xor iyo xalaal ah oo ku dhisan nidaamka xisbiyada badan oo ay shacabka Soomaaliya si toosa wakiiladooda ay u soo dooranayaan. Golaha wadatashiga qaranku waxa uu isku raacay in si deg deg ah baarlamaanka federaalka loo horgeeyo sharciyada doorashooyinka xisbiyada badan iyo guddiyada doorashada iyo xuduudaha. Golaha wadatashiga qaranku waxa uu soo jeediyey inay xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo dhammaystirto dhismaha guddida qaran ee madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha. Golaha Wadatashiga Qaranku waxa uu isku raacay in guddida qaran ee madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha uu soo diyaariyo jadwal faahfaahsan oo ku saabsan habsami socodka geedi socodka doorashada si shuruucda dalka waafaqsan. Golaha Wadatashiga Qaranku waxa uu isku raacay in doorashooyinku ay ku qabsoomaan sida soo socota. 1, dowladaha hoose waxa ay doorashadoodu dhici doontaa Juun sanadka 2025-ka, halka doorashada baarlamaanka iyo madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya doorashadoodu ay dhici doonto Sebtembar 2025-ka. Dhammaad.
Shirweynaha shanaad ee hoggaanka iyo hal abuurka ayaa waxaa laga daafuray magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, sida ay ku waramayso waryaheena Faduma Cabdiqaadir.
Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Somali Youth Leadership Center iyo Arkaan Leadership, waxaana kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee dhalinyarada, agaasimayaal, safiiro, madaxda hay'adaha taageera Soomaaliya, la taliyayaal iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ugu horeyn goobtaasi waxaa ka hadlay qabanqaabiyaasha shirka, Injineer Cabdulle Cali Xuseen iyo Cabdulaahi Siyaasi, waxayna ka warbixiyeen shirkan iyo waxay xoogga ku saari doonaan sanadkan.
Waxaa si sharaf leh oo hagar la'aan ugu mahad celinayaa suurageliyna barnaamijkan quruxda badan inuu dhaco, xurmad leh, birmad leh, Madaxweyne Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed dowladnimada iyo dowlad dhiska lafdhabar ay u yihiin, 75% yihiin guud ahaan dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed.
Ujeeddada shirkan u qabana waxay tahay inaan dhiiri gelinno hoggaanka iyo hal abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan aaminsannahay dhalinyaradu inay yihiin mustaqbalka Soomaaliya, dhalinyaradu inay yihiin hoggaanka iyo horumarka ay Soomaaliya ku taanayso inay gaarto, dadkii furaha u noqon lahay. Waxaan hubaa wejiyadan quruxda badan inay yihiin dad lasoo xulay.
La taliyaha arrimaha bulshada ee xafiiska madaxweynaha dalka, Xaliimo Culusow, danjiraha safaaradda Jina ee Soomaaliya, Hodan Cismaan, iyo sidoo kale safiiro iyo madaxda hay'adaha taageera Soomaaliya ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Dhalinyarta Soomaaliyeed maxaa laga rabaa maanta? Topic aan isugu imanay meeshan waxa weeye innovation iyo leadership, hoggaan iyo hal abuur. Waxaa la rabaa qofku inuu kalsooni ku qabo aqoontiisa, inuu kalsooni ku qabo awooddiisa, inaysan situationku ku jiro maanta aysan xadidin, inuusan odhan af Ingiriisi ma aqaan, ma soo istaagi karo, ma hadli karo. Af Soomaali buu Ilaahay maaragtay ku baray oo luqadaadii hooye ah. Collaboration waxa weeye in la wada shaqeeyo, qofku inuusan naftiisa ku koobnaan, uusan ku koobnaan just hal amba laba qof keliya uu garanayo, ee uu isu keeno cid kasta oo fikir la wadaagta.
Dhalinyaro maanta 1500 oo dhalinyaraha meel isugu timid ee ka madax bannaan fikir kaleeto, inay iyaga is abaabulaan, inay iyaga wax samaystaan, taasna waxaan ku dhiirigelinayaa, waxaan leeyahay aada iyo aad meesha aad joogtiin kasii wada. Ogaadana Soomaaliya 70%, 75% waa dhalinyaro. Waqtiga Ilaahayna siiyey iyo cimriga Ilaahayna siiyeyna, cimriga ugu fiican aad haysatiinna maanta waa dhalinyaronimadii.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa sheegay in ay muhiim u tahay dhalinyarada shirkan oo kale. Sidoo kale waxa uu ka hadlay baahiyaha dhalinyarada haysta xilligan.
Marka waxaan rabnaa inaan luqadayna aan kor yeelno. Waxaan rabnaa dalkayna inaan ka xorayno khawaarijta, in laga xoreeyo. Maxaa yeelay maanta waad dareemi kartiin imisaa maanta jaamacad ka baxday, imisaa master degree haysato, imisaa maaragtay dugsara ka baxday, haddana baagamuuddo ah. Maxaa keenaayo? Amni darro. Haddii amni jari lahay dalkayna waa la sugun, wax badan waa noo qabsoomi lahaayeen. Marka waxaan u baahannahay inaan dalkayna aan dib u xoraysanno, inaan dalkayna dhisanno, inaan dalkayna ku qanacno. Maalin kasta waxaa Libiya laga soo celinayaa dhalinyaro Soomaaliyeed ee magafe oo halkaa ku baaba'shay. Ma maalin kasta magafaan maaragtay maxbuus u nah? Waa maya. Aan ku kalsoonaana dalkayna, aan ku kalsoonaano haddii la yidhaahdo.
Faadumo Cabduqaadir, Eedahay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa la filayaa in maalinta berita ah uu hortago Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, halkaas oo uu kaga codsan doono madaxda dowlad goboleedyada inay kusoo noqdaan miiska wadahadalka.
Maya, Khamiista hadday tahay xataa aniga Khamiista special meeting waa la ii samaynaya. Aniga codsigaan la imaanaa, go-aanka adinka iskale. Warqadayda waa soo qoranaa oo dastuuriga aheeday, waa guddoonkana waa soo gaarsiinaa haddii Alla yidhaah. Waxaan rabaa marka maalintaasaan sii afeefana wax waaweyn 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 oo maxaan ku rahaa oo ayaan soo wadaa haddii Alla yidhaah. In la iga aqbali doonana waa rajeynaa, laanna weligayba muxuu ahay baarlamaanka inta dhex istaago kuma soo hungoobin. Markaan cod iyo doorasho idinka rabayna idinkumaana soo hungoobin, intii kaloo ajandayaashii dowladnimada aan idinla imaanayn idinkuma hungoobin. Kanna waa midka ugu muhiimsanaaye Ilaahay idankiisa baarlamaanka ku hungoobi maayo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waa idinkaga mahad celinayaa mar kale inaan isku nimiday caawa socializationkii iyo isasalaamidii. Rag badan oo labadii sano iyo jarjarkii iyo gabdho badan oo labadii sano iyo jarjarkii aan meeshan joogna anaan aragaan caawa arkay, kuwa aan hal mar arkay aan caawa mar labaadkii arkay, kuwa aan mar saddexaadkii arkay, kuwa aan isku badnayn waa kala leexleexan.
Wasiirka wasaaradda batroolka iyo kheyraadka ee Soomaaliya ayaa xilalka u kala wareejiyey wasiiru dowlihii hore ee wasaaraddaas iyo wasiiru dowlaha cusub ee xilka la wareegaya. Maryan Ladane ayaa ka waramaysa.
Wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Kheyraadka Macdanta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdirasaaq Maxamed, ayaa maanta xilalka u kala wareejiyay wasiir dowlihii hore ee wasaaradda Maxamuud Axmed Mashruuc iyo wasiir dowlaha cusub ee wasaaradda Ismaaciil Shire Jaamac Buraale. Xafladda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta wasaaradda ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo kheyraadka macdanta iyo agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee wasaaradda. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay islamarkaana ka mahadceliyey xilkani lagu wareejiyey wasiir dowlaha cusub ee wasaaradda Ismaaciil Shire Jaamac Buraale, isagoona sheegay inuu halkaasi uu kasii wadi doono shaqada loo igmaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasaaradda shaqaalaheeda ugu horeeyo agaasimuhu, saraakiisha wasaaradda oo ugu horeeyo wasiirku iyo wasiir ku-xigeenku, aad baad u mahadsantay soo dhaweynta iyo xil wareejinta aad ii samayseen. Aad baan idinku hambalyeynayaa. Anna waxaan jeclaa inaan idinka mid noqdo tala wadaag iyo tusaale iyo wax allaale wixii marka howla loo baahdo inaan dhinaciina garab istaago. Aad baan ugu mahadsantihiin. Howl kaloo maanta iyo hadal kaloo ii yaallaan ma jiro. Aad baan idin ku tahdiidaya, idinku mahad celinayaa. Wasiirka ha ugu horeeyo, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha, shaqaalaha, waa agaasimayaasha waaxyaha. Marka aad baad u mahadsantihiin.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo kheyraadka macdanta ayaa isna kelmadiisa soo dhaweynta goobta ka jeediyey.
Maantana waa maalin kaloo farxad noo ah shaqaalaha wasaaradda, agaasima waaxidyada, wasiir dowlaha cusub iyo wasiirka wasaaradda inuu nagu soo biiro Wasiir Buraale. Waxayna noo tahay sharaf. Soo dhaweyntiisuna waxay u kordhinaysaa macno kale wasaaradda. Inaan saaxiibkeen hore Doctor Mashruuc macasalaameynay oon Buraalena soo dhaweynay, annaga waxay noogu dhigan tahay guul kaloo wasaaradda usoo hooyatay. Oda Buraalena wuxuu ka mid noqon doonaa de wasiirka odayaasha wasaaradda.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda batroolka iyo kheyraadka macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdirasaaq Maxamed, ayaa soo dhaweeyey wasiir dowlaha cusub, isagoona sheegay in Ismaaciil uu ka mid yahay dadka horey ula soo shaqeeyay wasaaradda, haddana laga filayo in shaqadiisii horey kasii wado.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 30 bishii 10aad 2024-ka, waxaan fursad u yeelanay inaan xilka u kala wareejino wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda batroolka iyo macdanta Mashruuc iyo oo xilka uu kala wareegay wasiiru dowlaha cusub Buraale. Buraale, waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan wasaaradda kugu soo dhaweeyo. Aad baan ugu faraxsanahay booskaas oo muddo banaanaa in maanta la buuxiyey. Buraale wuxuu ka mid ahaa xildhibaanadii korjoogteynta ku lahaa wasaaradda, guddiga khayraadka ayuu ka mid ahaa. Wada shaqeyn hore ayaana soo dhex martay. Maantana runtii waa soo dhaweynaa in isagii oo korjoogteynta guddigaas ka tirsanaa inuu maanta halkan yimaado, isagoo weliba wasaaradda waxyaabo badan ka og. Marka waxaan isleeyahay dee hadda wixii ka dambeeya guddigaas markay noo yeeraan, ninka wasaaradda masali doono oo aadi doono oo hor fadhiisan doono oo su-aalahooda ka jawaabi doono inuu wasiiru dowlaha uu noo noqdaan rajaynaa. Waa maalin yani farxad leh runtii. De wasiir, xilkaa lagugu wareejiyeyna dee waa mas-uuliyad.
Mas-uuliyaddana waxaa la rabaa in sidii naloo faray in looga baxo, in looga soo baxaa la rabaa. Mas-uuliyadda wax dheedheela ma aha. Waa in sidii uu yacni loo dhaartay in looga soo baxaa la rabaa. Shaqaalahaas iyo wasaaraddu qaybo badan bay leedahay. Meeshii adiga markaas lagu geeyo oo lagu yiraahdo meeshaas ayaan rabnaa inaad wax ka qabato, inaad yacni si saxa aada uga soo baxdo. Waa kusoo dhaweyneynaa shaqaalaha. Shaqaale runtii aada u wanaagsan oo muddo aan la soo shaqeynayo waaye, hawshoodana garanayo. Adigana waxaa lagaa rabaa wixii taakuleyna, wixii support ah, wixii taageero ah inaad yacni dhinacaaga ka geysato. Intaasaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gabagabeeyo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan khiyaaray, intaas ayaan ku gabagabeyneynaa wararkeenii fiidnimo. Kulanti dambe, nabadgelyo.